Tanna duruuf baa kaliftay oo anagu haddii halkan aanu nimid oo aanu runtii u nimid hawl un hawlaha ku saabsan, tanna anagoo joogna ayay dhacday oo shaqaaqadii habeenkii dhaweyd ay dhacday. Shaqaaqadii haddii ay dhacdayna runtii waa ku yar margannay oo waana la yaabnayna waa odhan karaa runtii. Sidaa shiikhu sheegayay, magaaladan amnina waa haysataa, nicmo badanna way haysataa oo runtii gobollada Soomaaliya inta haysataa ay yar tahay. Marka rag dad ku filanna runtii waa u malaynaynaa inay leedahay oo u talin karaya oo arki karaya nicmada iyo maaragtay marxaladda lagu jiro iyo barwaaqada taalla iyo in la ilaashado. Haddii ay dhacday, annagoo arrintaa culayskeeda aad ogtihiin ku jirray, haddana waa ka aamusi kari weynay runtii, oo waxay nala noqotay wax u dhigma ama maaragtay dee hadday xumaantu iyadoo yar la arko la qaban waayo way badan karaysaa. Islaaxuna sidiisaba diinteenna waad ogtiin meesha uu kaga jiro, oo dadka in la islaaxiyo oo dadku is islaaxiyo runtii arrin aad iyo aad diinteenna saami weyn ugule weeye. Marka islaaxa aanu suu xilqaanay oo shaqaaqadii habeenkii dhaweyd keentay, waxaan leenahay annagu kole wax xun ma dhahayno, wax wanaagsan baan dhahaynaa, halanaga qaato oo halana maqlo, oo cid kastoo ay qusaysaa waxaan leenahay ka codsanaynaa si xurmad leh in hana aqbasho oo qoriga xabadda ha laga saaro oo qofka cadhaysan ha istajiyo, laba ragcadood oo sunnaa ha tukado, Ilaahay subxana wa tacala nicmada uu siiyey ha arko baan leenahay. Saqiir hadduu yahay, wiil dhallinyara hadduu yahay, siyaasi hadduu yahay, madaxweyne hadduu yahay, baarlamaan hadduu yahay, nin siyaasad raba hadduu yahay, qof kasta waxaan leenahay Ilaahaygaa ku abuurtay ka cabsi subxaana wa tacaala. Dibna isu xisaabiyo nicmada aad haysato iyo gurigaaga waxa yaalla iyo caafimaadka aad haysato iyo amniga iyo istiqraarka aad haysato. Qof kasta oo na dhegaysanaya oo arrintaa ku lug leh aynu halkan caawa isugu nimid, waxaan leenahay dib isu xisaabi oo waxaad samaysaa haddii aadan dadka walaalaha ee deriska ah ee saaxiibada waxba taraynin, dhibkaaga qof walowba dhibkaaga hayso. Qof walowba waxaad ku filaataa aduu dhibkaaga inaad haysato. Markaad dhibkaaga xallisana inaad dadka wax tarto, qof aad wacdido iyo qof aad wax siiso iyo qof aad nabadgeliso iyo qof aad la taliso, sidaasaa kugu habboon. Qof kasta dardaaranka aanu siinaynaa naftayada iyo nafihiinaba sidaas weeye. Arrintan haddii aan u soo gudagalo, dee waad ogeydano maalintii hore idinkoo shirsan baanu idiin nimid, iyada oo horta waxaan leeyahay dadkii shaqaaqadaa wax ku gaadheen, cid kasta wax ku gaadheen, Ilaahay sabir yaman ha siiyo, Allah u naxariisto, saas baan leenahay. Haddii aanu idiin nimid odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyagoo shirsan aanu u nimid, waxaan idinka codsannay arrimaha in la xalliyo oo nabad lagu xalliyo. Sababtu waxaananu ka qaban waxa weeye, waxaaba laga yaabaa annagu waxaanu sheegaynaa waa khayre, mid meel fog jooga oo khayr darra ku jirto inuu hadalka iyaga maqlo. Hadalkaanu odhanaynaana waxa weeye, idinkuna isnabadgeliya, dadkana nabadgeliya. Magaaladuna way naga dhexaysaa oo dadku waa wada leeyahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Haddaad idinku u taqaanaan inaad leedihiinna, war magaaladiinna iyo carruurtiinna ilaashada oo ha iska qaxinina oo wax iska yeelina. Haddii ay tahay oo sidaa saxda ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo cid kastaa ku nooshahay, waxaa laga yaabaa dadka Baydhaba, Muqdisho, xataa Hargeysa, Burco, Boosaaso, Buuhoodle, Laascaanood, meel cid kastaa waa ku nooshahay. War magaalada iyo waddankeenna haynaga kharribina, haynaga kharribina. Ha xil haddii la doonayo oo matalan ba la yidhahdo xilka waxaa la doonayaa u sarreysaa Puntland, xilku qof quru qaadaa, qof buu qaadaa xilku. Hadda waad ogtihiin Puntland qof baa u sarreeya, shalay mid baa u sarreeyey, doraadna mid, haddana midun baa iman doona. Kursi qof quri ku fadhiisanayo haddaad gurigaaga ku dumiso ood carruurtaada ku qaxiso ood iskuulladaada ku xidho, haddee waxay la tahay ninkaa fiicani ma jiro. Sidaa ma nidhaahnaa? Ninka sidaa samaynaya, kursi qof ku fadhiisanayo, qof keliya haddaad ku kharibto maslaxaddaada oo dhan, qof kastaa wuu garanayaa. Innagu Soomaalida waxyaalaha aynu dadka dheernahay waxaa ka mid ah, waa la hubaa inaynu dad caqli badan nahay, waa la hubaa inaynu dad firfircoon nahay, haddana danteenna runtii waxaad mooddaa inaynaan aqoon. Waxaan leenahay magaaladani hadda waxaa la odhan karaa Waa Garoowe iyo Laascaanood, Garoowe iyo Laascaanood oo isi saaran. Qofka ka shaqeeya amni darrada labadaa gobol oo isi saaran ka shaqeeya maanta, amni darradeeda qofka ka shaqeeya, qof kasta waa garanaya. Qof kasta oo caqli leh wuu garanayaa waxa uu samayn karo ama waxa uu ku fakerayo, inuusan cidna u danaynayn waa la garanaya. Yaan laga shaqayn arrintaas. Intaas waa dardaaran. Arrintii annagu aanu gallay, waxaad naga aqbasheen in magaalada aad amni ka dhigtaan. Waxaad ka cabanayseenna waad noo sheegteen raggaanu saragnay. Waxaan u malaynayaa raggaas aanu saragnay waxay u hadlayeen dadkan Puntland dega. Qodobo siyaasadeed oo wadatashi u baahan, oo saxitaan u baahan, oo in laysaga yimaado u baahan, in layska afgarto u baahan baad noo sheegteen. Waana u howlgallay. Waad noogteen xalay Qardhaan u hoyanay. Alxamdu lilaah, jawigii halkan aanu kala kulannay oo wanaagsanaa jawi lamida ayaanu kala kulannay, jawi lamida oo u hiilinaya deganaanta iyo nabaddaba. Markaan soo ururinno runtii jawigan halkan odayaasha kula kulannay iyo jawigii aanu xagga kala kulannay haddaanu tagnay Qardho madaxweynaha la kulannay, waxaad moodaysaa dad isku wax doonaya. Laakiinse Soomaalida waxay tidhahdaa saddex nin oo rabay inay hal qashaan oo saddex kaladoodoo isticmaalay ayaa isku afgaran way. Inay saasoo kale tahay baad moodaysay runtii. Halkana dad wanaag iyo maslaxad iyo nabad raba, doorashadu inay dhacdo rabaanu ku aragnay. Xagga madaxweynahana sidaasoo kale ayaanu ku aragnay. Horta warku waa kaas. Xaggana waa wacan tahay, waa lanaga aqbalay, xagguna waa wanaagsan tahay. Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa arrintaas sida rabitaanka dadka iyo rabitaanka odayaasha iyo dadka aan isku aragnay. Doorashada deegaan, golaha deegaanka, qofna sida lanoo sheegay dhib kuma aha. Golo deegaan in la doorto, magaalo waliba maayarkeeda iyo maxay tahay golaheeda deegaanka yeelato, ciduna dhib kama muujin. Iyada sidaa inoogu daaya, sidaa u daaya. Taasi qodobkaa wey. Qodobka kale ee siyaasiga oo kursiga u sarreeya iyo nooca loo galayo iyo sida wixii loo lagu tabashanayo loogu wada hadlayo, la tabanayo looga wada hadlayo, annagaa la wareegnay dadka ku habboon, insha Allahu tacaala. Isimada ama kuwa deegaankan ha noqdeen ama kuwa deegaanka kale, annagaa isugu yeedhayna, annagaa madaxweynaha iyo siyaasiyiinta la u tegayna, annagaa idinka iyo ciddii wax tabanaysa u imanayna. Wixii laysku maandhaafsan yahay sida ugu wanaagsan bay ku dhammaanayaan. Doorkaa annagaa qaadanay. Doorkaa laga bilaabo saacadda annagaad nagu ogtihiin. Hawshaa golaha deegaanku ha dhammaato. Hawsha Laascaanoodna insha Allahu tacaala way naga dhammaanaysaa si dhaqso leh. Markaa idin timaadana annagaa u imanayna, annagaa idinkaga dhegnay, annagaa u talinayna, annagaa haddaad isyeeli weydaan idinka qaadayna, idinka iyo dhinaca kale ee dowladdaba. Haddii aad kelmadaha aanu idin idhaahno iyo saa iyo saa hala yeela diiddaan, annagaa idinka qaadayna. Waxaan u malaya haddaanu idinka qaadnona inaydan madaxweynuhuna noo sii daynayo, idinkuna waxaanu idinka qabsana noo sii daynaysaan insha Allahu tacala. Wixii khilaafa oo ku saabsan siyaasadda ka dambaysa golaha deegaanka waa isugu imanaynaa, waa ka tashanaynaa, annagaad naga sugaysaan. Hawshaas halkaasay inoo taallaa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa xog lama filaan ah oo laga helay heshiisyo kale oo halis ah oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh la soo galay dowladda Imaaraadka Carabta, iyo madaxweyne Xasan oo kulamadii ugu dambeeyey ee uu la qaatay madaxda Imaaraadka keliya ka qaybgeliyey gabadhiisa oo la taliyo uu ka dhigtay, isaga oo diiday inay kala qayb galaan madaxdii kale ee la socotay. Wararkii ugu dambeeyey xiisadii Puntland oo u muuqata mid la qaboojiyey kadib markii arrintii soo farageliyeen isimada dhaqanka, Siciid Deni oo ka laabtay go'aamo xasaasi ah, ogolaadeen inuu la fariisto mucaaradkiisa. Wararka kale waxaa ka mid ah taliyaha NISA Mahad Salaad oo kulamo la yaab leh ka wada dalka Mareykanka kadib markii uu la kulmay madaxda hay-adaha FBI-da iyo CIA-da. Haddaba ballanqaadyo noocee ah ayaa loo sameeyey taliyaha NISA Mahad Salaad? Iyo Kenya oo ciidamadii ugu badnaa oo xabad dhaaf ah soo dhoobtay xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Xilli si rasmi ah loo ogaaday ujeedka ka dambeeya qorshahooda. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doona barnaamijkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelayno. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararka. Aynu ku bilowno warbixinadeena. Xogo lama filaan ah ayaa waxaa laga helayaa heshiisyo kale oo halis ah oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la soo galay dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii uu booqasho mar kale ku tegay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waana waxyaabo si weyn isha loogu hayo marka la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya xiriirka aan caadiga ahayn ee uu hadda la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta oo bishiiba markaasi uu martegayo. Haddaba update-kii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda kasoo kictimay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha, sida aan horey idinkugu sheegnayba, safar qarsoodi ah ayuu ku tagay dalkaasi Imaaraadka, balse iminka waxaa la sheegayaa in kulamadan u dambeeyey ee uu la qaatay madaxda dalkaasi ay ahaayeen kuwa ka gedisan kuwii hore, kadib markii shir ay albaabada u xirnaayeen uu dhex maray madaxweynaha dalkeena Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta ninka hogaamiya Maxamed bin Zayid. Waxaa sidoo kale kulanka qeyb ka ahaa madaxa sirdoonka ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Kulankan oo saddex geesoodka ahaa ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ahayd gabadha uu markaasi dhalay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee la yiraahdo Jihaan Xasan Sheekh, taasi oo uu madaxweynuhu ka dhigtay la taliye uu ku magacaabay arrimaha dibadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah. Xubnihii kale ee la socday madaxweynaha iyo wafdigiisa qeybta ka ayaa la sheegay in kulankaasi laga qariyey amaba loo diiday inay ka qayb galaan, maadaama uu ahaa sida la sheegay kulan xasaasi ah. Madaxweynaha ayaa warbixino ka siiyey waxyaabihii uu kala soo hadlay dowladda Qatar. Imaaraadka ayaana ku adkeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn uga fiirsado tallaabooyinka qaar ee uu qaadayo, maadaama ay Imaaraadku hadda yihiin saaxiibka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kaleeto la sheegay inuu dalkaasi Imaaraadka Carabta ku maray baaritaano caafimaad oo la xiriira xaaladiisa caafimaad, isaga oo la kulmay sida la sheegay dhakhaatiirtiisa gaarka ah ee ku sugan dalkaasi Imaaraadka. Madaxweynaha ayaanan isku aaminin meel kale marka la yiraahdo arrimihiisa caafimaadka, isagoo halkaasi u taga mararka qaarkood weliba si qarsoodi ah inta ugu badan arrimo caafimaad dalkaasi Imaaraadka weeyaane. Si kastaba, diyaaradda madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in ay iminka kasoo kacday dalkaasi Imaaraadka, iyada oo soo caga dhiganaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana la filayaa in uu magaalada Muqdisho ka bilaabo dardar xoog leh oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama culeysyo ay saaran yihiin marka laga sii yimaado dagaalka Shabaab oo ay ugu horeyso khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedka Puntland, iyo in uu kulamo la qaadanayo isimada dhaqanka ee SSC, iyo in ay dhici karaan mooshinno sida horey loo ogaaba ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi. Arrimahaasi oo idil ayaa la leeyahay madaxweynuhu waa uu ku qasban yahay in uu maareeyo, islamarkaana uu dalka deg deg ugu soo laabto. Waa hagaag saaxiibayaal, qodobkaas haddii aynu halkaasi kaga nimaano, markana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ninka la yiraahdo Mahad Maxamed Salad, ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafayba sida aad la socoteen waxa uu ku sugnaa dalka Mareykanka, waxaana halkaasi la sheegay in uu ka helay casuumaad rasmi ah, kaas oo uu ku joogi doono maalmo booqasho rasmi ah. Haddaba inkasta oo maalmaha aan la cayimin, haddana Mahad Salaad ayaa Mareykanka waxa uu u yimid kadib casuumaad uu ka helay sirdoonka Mareykanka ee CIA da la yiraahdo. Xoga aynu ka helayno socdaalka agaasimaha NISA ayaa sheegaya in booqasho uu ku marayey magaalooyinka New York iyo weliba Washington, halkaas oo wadahadallo uu kula yeeshay madaxda waaxda gaashaandhigga Mareykanka iyo hay-adaha sirdoonka Mareykanka ugu sarreeya ee CIA da iyo weliba FBI da. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhamaystirka dagaalka Shabaab iyo sidii ay noqon lahayd in loo xoojiyo xuduuda waa xoog wadaaga labada dhinac iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa adkeynta hay-adaha sirdoonka.
Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxaa warbixin ka siinayaa xaaladda amni ee dalka iyo gulufka dagaal ee kooxda markaasi Shabaab ka dhanka ah, kaasi oo galay wejiga labaad oo ay qeyb ka noqonayaan ciidamada dalalka markaasi dariska ah. Muddo aada u fog ma dhicin in CIA da ay casuunto sirdoonka Soomaaliya. Dhowr taliye oo hore isugu dayay in ay la shaqeeyaan Mareykanka ayaanan helin kalsooni. Tanna waxaa la sheegay in fursad weyn ay u noqotay Mahad Salaad. Hagaag, Mareykanka sidaad la socotaan duqeymo ayuu ka fuliyaa gudaha Soomaaliya, kuwaas oo uu ku bartilmaameysado kooxda Shabaab, inkasta oo mararka qaar dad rayid ah ay waxyeelo xoogan kasoo gaarta duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyo Soomaaliya. Arrintaas oo inta badan walaac ku abuurtay dadka shacabka ah ee ka agdhow goobaha ay joogaan kooxda Shabaab. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey xiisadii Puntland ka taagneyd, wararka aynu ka helayno Garowe ayaa waxay sheegayaan in markan ay u muuqato xiisadii Puntland mid markaasi qabowday, oo kadib markii arrintan ay soo farageliyeen isimada iyo dhaqanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la sheegay in Siciid Deni uu ka tanaasulay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen in uu si deg deg ah uga laabto go-aankii uu qaatay ee qar iska tuurnimada ah ee ahaa in lasoo xiro siyaasiyiin caan ah oo Garowe ku sugan. Waxaana sidoo kale la sheegay in uu ogolaaday Deni in markaasi wadahadal lala galo oo lala fadhiisto. Kulan ka dhacay hoyga Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa la sheegay in lagu go-aamiyey in siyaasiyiinta mucaaradka ay magaalada ka saaraan maleeshiyaad ka taabacsan, islamarkaana ay doorashada golaha deegaanka ku dhacdo si nabdoon. Odayaasha dhaqanka ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay mucaaradka ku qanciyeen in doorashadu si nabad ah ku dhacdo, islamarkaana ay magaalada caasimadda ah ka saaraan maleeshiyaadka lagu carqaladeynayo doorashada iyo amniga caasimadda. Mucaaradka ayaa la qaatay isimada iyo nabadoonada in doorashada golaha deegaanka kadibna la isugu yimaado shir guud oo looga tashanayo doorashada madaxweynaha ee 2024-ka. Maanta ayaa lagu wadaa in deegaanada gobolka Nugaal loo daabulo sanaadiiqda doorashada golaha deegaanka ee gobolkaas, kadib markii dhinacyada isku hayay arrinkan ay dhammaantood ku qanceen go-aanka dhaqanka. Sidoo kale, xeer aliyaha guud ee dowladda Puntland Axmed Yuusuf Tarn ayaa ka laabtay warqadii soo xirista siyaasiyiin ka mida mucaaradka oo lagu eedeeyey in ay mas-uul ka ahaayeen rabshadihii dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Garowe. Waxaa la qorsheeyey amaba la qorsheynayaa in maalin kadib loo dareeri doono doorashada golaha deegaanka ee 37 degmo oo maamulka ah, taasi oo lagu tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo aanan horay markaasi oga dhicin Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, wararka ka imaanaya deegaanada ku dhow dhow xadka Soomaaliya iyo sidoo kale ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay ay Kenya soo dhabtay ciidamo xad dhaaf ah oo sugaya amniga, kuwaas oo dhaqdhaqaaqo culus ka bilaabay xuduudda. Booliiska Kenya ayaa daboolka ka qaaday in ciidamadaas ay sameyn doonaan howlgallo culus si loo sugo amniga xuduudda, maadaama dhowaan dib loo furay. Ujeedka ay Kenya haatan ciidanka usoo dhoobtay xadka ayaa waxaa lagu sheegay in ay la xiriirto ka hortaga ganacsiga sharci darrada ah si loola socdo dhaqdhaqaaqa guud. Ciidanka ayaa sidoo kale xoojin doonaa dadaalada lagu xakameynayo ganacsiga sharci darrada ee ka socda xeebaha dalkaasi. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa wararkeena ee nabadi.